Shirkanagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Carays oo magaciisa afgarashada ay u yaqaaneen kooxaha khawaarijta ama argagixisada loo yaqaano ay Calas u yaqaaneen, oo garabkayga fadhiya ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo. 6dii bishii toddobaad 2021-da ay abaaro saacadduna ay tahay halka saaca habeennimo ayuu isku soo dhiibay, isagoo ka yimid dhankan bariga ah kooxuhu ay hadda joogaan khawaarijta ah, ciidanka biliiska Soomaaliyeed, isagoo duruufaysan, dhibaato badan iyo rafaad badanna ay ka muuqato ay u geysteen ilmaha Soomaaliyeed ay aada u dhibaateeyaan. Waxaan leenahay mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan gacmo furan kusoo dhoweyno. Wax kasta oo dhib ah ay u dhibaanna waxaan diyaar u nahay, waa la daqnanaynaa inaan kaga qayb qaadano af iyo adin intaba. Waa soo dhoweyneynaa soo goosashada iyo kasoo tegista ilmaha Soomaaliyeed ee ay khaldeen kooxaha khawaarijta ee fikirka qaldan sida qaldan loo geliyo. Waa soo dhoweyneynaa kasoo tegitaankooda. Kuwa kaloo hadda maqanna waxaan ku boorinaynaa, waa soo dhowaada, imaada guryihiina, Soomaalinimada iyo islaamnimada ka run sheega. Waxa la inii sheego ah 24-ka saac laina leeyahay gaalaa joogta iyo balaayaa joogta inaysan jirin. Xaqiiqada waxaan isleeyahay waa la wada ogyahay, ma ahan mid geed lagu aadinayo. Mar kale waxaan soo dhoweynayaa Carays oo ay dhibaateeyeen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waktigan wakti ka duwan oo kalena inuu ka hadli doono, isagoo hadda siduu yahay iyo waxa uu dareemayo oo hadda dareemaya wax ka sii badan isagoo dareemaya oo ku sii farxsan wuxuu yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo mar kasta nala garab taagan, saxda iyo qaladka intaba kala saxaysa u taagan, ayadana waa u mahad celinayaa. Wabillahi towfiiq.